Waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Balligubadle si rasmi uga furmay kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Balligubadle. Ajandaha kalfadhigan koowaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa intaa uu socdo ay kaga doodi doonaan golaha deegaanka degmada Balligubadle saddex qodob oo uu ka kooban yahay ajandaha kalfadhigan koowaad. Waxaana maanta kalfadhigan koowaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare. Waxaana ugu horeyn kalfadhigaasi furay maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 12-keedii, waxaa inoo furmaya oo inoo bilaabmaya kalfadhigeenii koowaad. Sidoo xogayu inoo soo jeediyena, saddexdaa qodob baynu kaga doodi doonaa. Ilaahay idamkiisa waxaynu ka rajaynaynaa inaynu guul iyo gobonimo aynu ku ansixin doono ama aynu ku dhamayn doono. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, ayaa faahfaahin ka bixiyay ajandaha kalfadhigan koowaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Maanta halka waxaanu ka diyaar garaynay inaanu ka doodno saddex ajante. Qodobka ugu horeeya ee aanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa waxa ka goowa heer hoosaadkii golaha deegaanku ay samaysanayeen oo aan ka gudbeen xeerarka qaranka iyo qodobka xeerka lambar 23 qodobkiisa toddobaad lagu dhigayo uu u fasaxayo inay xeerhooda samaystaan. Qodobkiisa labaad, inay ka doodaan meelna isla dhigo gunnada golaha uu leeyahay iyo guddida fulinta waxay u qorsheynayaan. Qodobka saddexaad, in la ansixiyo miisaaniyaddii noo kordhay tobanka intii ugu dambeysay oo dowladduna ka badan la siisay, intii horena aanu la sugaynin maadaama doorasha xilligii naga soo galay in ansixiyaan. Waxaan ku rajo weynaa iyadana inaynu ansixiyaan, iyadoo ay ku jirto wixii 3da bilood lagu qaban lahaa ee soo socda, wixii 6da bilood lagu qaban lahaa ee sanadka.
Badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare, ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira u jeediyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Maantay taariikhdu tahay 12-kii bisha toddobaad, aynu ku sugannahay xaruntii dowladda hoose degmada Baligubadle. Waxaynu maanta, anigoo guddoomiye gobolkan aan kala soo qayb galay kalfadhigii koowaad golaha deegaanka cusub ay qabsadaan taariikhda. Waxaan iniin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaydin howlihiina ini hor yaalla. Hadduunbaa howliinii bilaabantay. Waxyaalihii kale aynu kasoo gudubnay waxay ahaayeen isdhaarintii iyo xilwareejintii iyo howlihii kale. Maanta waxa weeyaan kalfadhigii koowaad. Qorshihiinii 3 bilooda amba 6 bilooda soo socda inaydin dejisataan oo jadwal u samaysataan. Waxaanan rajaynayaa inuu muwaafaqo iyo waxqabad iyo horumar iyo guul inuu ku bilowmo, inuu kuna soo dhammaado.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.